Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada daqiiqadaheena wararka. Aan ku bilaabay, hooyo iyo carruur ay dhashay ayaa ku geeriyooday weerar hoobiyaal ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday magaalada Muqdisho. Waa berigii hore ee saakay, koox la aaminsan yahay inay ka tirsan tahay Al-Shabaab ayaa weerar hoobiyaal ah waxay ku qaadeen dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Hoobiyaashan oo gaaraya ilaa iyo saddex waxaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen ilaa saddex qofood oo hooyo iyo carruur ay dhashay ah, sidoo kalena ugu yaraan sagaal kale ay ku dhaawacmeen. Degmooyinka Xamarweyne, Boondheere iyo sidoo kale Shangaani oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ayayna ku soo dhaceen xaafado ka tirsan. Madaafiicdan waxa ay ku hoobteen guryo ay degganaayeen dad shacab ah salaadii subax ee saake, wuxuuna khasaaraha ugu badani ka dhashay hal hoobiye oo ku dhacay degmada Xamarweyne. Xildhibaan hore Cali Ganey oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guri uu deganaa wiilkiisa uu ka mid ahaa goobihii hoobiyaashaas ay ku dhaceen, islamarkaana dhimashay dhaawac badani oo ka dhashay. Carruurta wiilkayga oo deganeyd guri ku yaala degmada Xamarweyne ayuu ku dhacay hoobiyuhu. Ilaa iyo saddex qofood ayaa reerka ka dhimatay oo laba yaryar tahay, qofna weyn yahay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay afar kale, ayuu yidhi xildhibaan hore Cali Ganey oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey khasaaraha ka soo gaaray hoobiyaashaasi. Saddexda qof ee dhimatay waa hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay kadib markii gurigii ay deganaayeen oo hoobiyahaasi ugu galay waa berigii hore ee saakay. Sidoo kale agagaarka iskuulka Wiilwaal ee degmada Boondheere iyo qaybo ka mid ah degmada Shangaani ayay sidoo kale hoobiyaashaasi ku dhaceen, waxaana ka dhashay dhaawacyo. Dhaawacyada guud waxay gaarayaan ilaa iyo sagaal qof markii laga reebo saddexdaasi qof ee dhimashada ah ee ah hooyo iyo laba carruur ah oo ay dhashay. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi, xaaladda magaalada Muqdisho maanta waa ay deganeed. Ciidamada ammaanka waxa ay bilaabeen baaritaano ay ka sameynayaan meelaha qaar, balse kuma aysan guuleysan inay soo qabtaan kooxdii fulisay weerarkaasi hoobiyaasha ah. Dhowaan sidaani oo kale weerar hoobiyaal oo xilli habeena ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, waxa oo ku dhaawacmay ugu yaraan 20 qofood kadib markii ilaa iyo toddoba guri oo ay deganayeen dad rayid ah ay hoobiyaashaasi kusoo daateen. Caruur ayaa sidoo kale lasoo sheegay in ay ku geeriyoodeen. Waxaa xusid mudan habeenkaasi degmada Xamar Jajab lagu garaacay hoobiyaasha in Muqdisho, gaar ahaan hotelka Xayaat, ay ka socotay toogasho toos ah, qaraxyana ay ka dhaceen, gudahana ay u galeen koox ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Markana Galmudug, Al-Shabaab ayaa waxa ay ceelashii ka gubeen dadkii ku noolaa deegaanada hoostaga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa ay jareen isgaarsiintii kadib markii ay qarxiyeen ceelashii iyo sidoo kale matooradii shirkadaha isgaarsiintaba. Wararkaan ka heleyna gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay xilligii dambe ee xalay weerar culus ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan dhaca koonfurta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Deegaanadaasi waxay 30 kilomitir uga sokeeyaan magaalada Baxdo oo difaac adag uga jirta kooxda Al-Shabaab. Weeraradani ayay kooxdu ku beegsatay deegaanada Maarsa Geme iyo sidoo kale Cadakibir oo hoostaga magaalada Baxdo oo maalin ka hor baarlamaanka Galmudug ay u aqoonsadeen degmo buuxda. Al-Shabaab waxa ay qarxiyeen ceelashii biyaha, sidoo kale waxa ay jareen xarumihii isgaarsiinta iyagoo matoor wixii sheegtaba gubay. Xaaladda deegaanadaasi maanta waa mid adag oo dadku ma haystaan isgaarsiin ama biyo toona. Sidoo kale wararka aan ka helayno deegaanadaasi waxay sheegayaan in kooxdu aysan wax khasaare nafeed ah ka geysan deegaanadaasi, islamarkaana ay jiraan aagag ay isku aruursanayaan, welina aysan deegaanadaasi dib uga bixin. Deegaanadan dhaca koonfurta degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud markii horeba waxaa ka jirtay biyo la'aan baahsan oo ay sababtay abaarta daran ee dalkeena ka jirta. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiraan wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug oo loo baahan yahay in weerarkaasi ay ku baxaan. Weeraradani waxa ay imaanayaan iyadoo 17-kii bishii Juun ee sanadkan kooxda Al-Shabaab lagu laayay dagaal ka dhacay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo looga dilay in ka badan 100 dagaalyahan. Dadka ku nool degmada Baxdo ayaa jilibka u aastay in ay kooxda Al-Shabaab iska difaacaan, hase yeeshee waxa ay sheegayaan inay uga imaanayaan kooxda hanjabaado iyo sidoo kale cunaqabateynba. Sidoo kale dadka haldoorka ahaa ee ka soo jeeda degmada Baxdo ayaa lagu ugaarsadaa magaalooyin ay ku jirto Muqdisho. Markaana, dowlad aan haysan kalsoonida shacabkeeda miyaa sugi karta ammaanka dalka? Waa ciwaanka qormo uu baahiyey Senatar Cabdisamad Yuusuf Abwaan oo laga soo doorto deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Senatar Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha ammaanka ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadib qoraal uu soo saaray maanta. Senatar Cabdisamad Abwaan waxa uu ku sababeeyey amni darrada haatan ka jirta dalka kalsooni la'aan uu sheegay in shacabka.
ay ka haysato dowladooda. Sidaas darteed waxa uu sheegay in dowlad aan haysan kalsoonida shacabkeeda aysan sugi karin amniga dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Senatarka waxa uu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay in marka hore la dhiso kalsoonida shacabka si dowladdu ay hesho, buu yidhi, taageero cusub oo dhinac walba leh. Dowlad aan haysanin kalsoonida shacabka way adag tahay inay sugto amniga dalka. Waxaa muhiim ah in la baadigoobo marka hore kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi senatarkan laga soo doorto Puntland. Waxaa xusid mudan in Puntland ay dowladda dhexe haatan ka tirsanayso saluug badan. Markaana waxaan eegayaa warbixin ay saadaasha xilli roobaadka dayrta ka soo saartay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socotay marxaladaha adeegyada saadaasha iyo sidoo kale kormeerka biyaha ee dalka oo dhan, waxay wasaaraddu shaacinaysaa in saadaasha xilli roobaadka dayrta ee nagu soo food leh ay muujinayso in roobka dayrta uu aad uga hooseeyo sida caadiga ah guud ahaan dalka oo dhan, marka laga reebo deegaano ka mid ah waqooyiga Soomaaliya oo iyagu heli doona roobab wanaagsan haddii uu Alla idmo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in roobka dayrtu uu ka soo daahi karo gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Roob yarida la filaya awgeed, heerkulka ayaa suuragal ah inuu aad u sare maro oo u gaaro ilaa iyo 40 digrii, kaas oo sababi kara uumi fara badan oo ku yimaada roobka yar ee la filayo. Socodka qulqulka biyaha webiyada ee Jubba iyo Shabeelle ee mara dalkeena ayaa la filayaa in hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in webiga Jubba uu gaaro meel aad uga hooseysa sidii hore ee la arki jiray xilli abaareedyada, deegaanada qaarna ayba qalalaan ama ay ku dhacdo abaar biyo daran. Afar xilli roobaad oo isxiga-xiga oo aan sidii la rabay u di'in, meelaha qaarna aysanba helin wax roob ah, ayaa suurtagal ah in hoos u dhac weyni uu ku yimaado cabbirka joogga biyaha dhulka hoostiisa ah sida ceelasha oo ku xiran roobka. Waxaa kaloo jira in deegaano badan ay qiimaha biyaha sare u kac uu ku yimid, taas oo sii laba jibaari karta qiimaha biyaha haddii roobka dayrta uu yaraado. Haddaba Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Soomaaliya oo ka falcelinaysa saadaasha xilli roobaadka dayrta ayaa walaac ka muujinaysa saadaashan taban ee ku aaddan roobka dayrta oo si weyn loogu baahi qabay xilligan, wax weynna ka tari lahaa abaarta daran ee dalkeena ka jirta. Wasaaraddu waxay ku baaqaysaa in lagama maarmaan ay tahay in wasaaradaha biyaha ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo bahwadaagtooda ay xoojiyaan isku xirnaanta iyo wada shaqaynta una diyaar garoobaan ka jawaabidda biyo yarida iyo u gargaaridda dadka Soomaaliyeed iyo dunyadooda. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in raxmaddiisa waasaca ah uu nagu siiyo roobab lagu diirsado, ayaa lagu yiri war-saxaafadeeda maanta ka soo baxay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa daqiiqadaheena wararka. Ku soo biir oo follow dhaho page-kan Liibaan Lugcad. Mahadsanidin.